Soomaaliye toosoo toosoo iska tiitalaye habatiina taagtane taageeta wananiye.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlahaantiiba meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen in idinka soo baaha bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, ka qayb qaadashada iyo firfircoonida had iyo jeer aad noo dhiirigelisaan. Sidaan la soconno, ummad waliba waxa ay leedahay af lagu garto iyo luuqad iyo degaan iyada gaar u ah. Ummadda Soomaalidana waxay ka mid tahay dadka Eebe uu dhul gaar ah dejiyey, isla markaasna luuqad gaarana uu ku manaystay, oo la odhan karo waxay ka mid tahay luuqadaha adduunka ugu faca weyn ama ugu cimriga fog oo ugu da'weyn. Luuqadda Soomaaliga ah ayaa ah mid iyadu qani ku ah dhinacyo aad u fara badan, haddii ahaan lahayd dhinaca cabirka ereyada iyo sidoo kale mahmaayada, fariimaha, gabayada iyo oraahyada ayaa waxay tahay mid aad aad uga caanbaxday. Soomaalidana waxaa la yidhahdaa waa dad iyagoo dhanba ah dadka adeegsada ama afmaal ah oo luuqadooda ama afkooda adeegsada. Hase yeeshee, burburkii iyo qixii ka dhacay Soomaaliya ayaa waxa uu keenay dhibaatooyin aad u badan. Dadka ayaa ku kala bahay caalamka daafihiisa, ayadood arkayso meel walba oo adduunka ah, jasiiradaha ugu yaryar adduunka oo Basifica ku dhex yaalla, dad Soomaaliya laga helaya. Dhinaca markaad eegto waa wax aada u wanaagsan. Isla docda kale, markaad dhinaca kale u eegto, ummadda Soomaalida waxay u eg tahay dad aad iyo aad u qayirma oo dadka kale ugu dhex milma, si sahlanna uga taga luuqadooda, afkooda, dhaqankooda iyo waxyaabo badan. Waxaa laga yaabaa inay ugu adag yihiin xagga diinta qudhadooda. Waxaad arkaysaa dad badan oo ka tegay dhinacii diinta. Haddaba haddii aan usoo noqono waddanka Canada iyo qurbaha, waxaa jira ummaduhu inay yihiin multiculturalism ama dad dhaqamo kala duwan inay aada ugu baahsan yihiin. Canada waa waxyaabaha u ah saldhigga dadku in ay luuqadooda iyo dhaqankooda iyo caadaadkooda iyo taqaaliidkoodaba ay haystaan, isla markaasna ku faanaan. Waxaaba jirta in dowladda Canada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, in ay u qaabilsan tahay hay'ad la yidhaahdo dadka dhaqamada kala duwan luuqadahooda ama heritage-ka. Haddaba dadkaasi waxa ay lagu bixiyaa lacago haddii dadku is abaabulaan. Ciddii aan is abaabulina magacooda iyo lacagtii luuqadooda ahayd baa laga qaataa, sida Soomaalida waddanka Canada aan ku aragnay, gaar ahaan magaalada Toronto. Dadkaas haddaba waxaa jira in ay dowladdu lacag ku bixiso, isla markaasna markaad keento arday xoogaa ah oo fasal buuxin kara, qof Soomaaliya ayaa macallin noqonaya oo sidii macallinka caadiga ah lacag loo siinaya. Ardaygiina wuxuu baranayaa luuqadiisii hooyo. Waase nasiib darro markaad u eegto ama barbar dhigto luuqadda Soomaaliga luuqadaha kale inay tahay mid had iyo jeer lagu tartamo in lacagta dadka Soomaalida loogu talagalay lagu wareejiyo iyaga. Waxaa intaa dheer inaad arkayso dad badan oo Soomaaliyeed oo afkoodii hooyo ka cararaya oo ubadka geenaya luuqadda Carabiga inay baraan. Waxaaba laga yaabaa inay u maleeyaan in luuqadda Carabigu ay ka ajar badan tahay ama ka fadli badan tahay Eebbe xaggiisa marka la eego luuqadda Soomaaliga inay u qabaan. Hase yeeshee, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegayba, luuqadaha iyo jismiga ama jinsiyadda dadku midna mid kama fadli badna. Waxay la tahay hadalka Eebbana waxa ka muhiimsan oo Qur-aanka Kariimka inuusan jirin, oo Ilaahay uu ku yidhi: "Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Midabadiina kala duwan iyo afafkiina ama luuqadaha kala duwan waa mid Ilaahay xaggiisa dhammaantood ka wada yimid. Haddaba luuqad luuqad kale ka fadli badan ma jirto. Taas waa markaan ka eegno dhinaca diinta. Markaan ka eegno ubadkuna, waa muhiim ubadku inay dhaqankooda iyo afkooda bartaan. Haddaba dugsiyada lagu barto ayaa aada u gabaabsi u noqonaya oo u yaraanaya, maadaama ubadkii Soomaalida aan la keenayn. Waxaana hore loo sheegay in Soomaalidu ayba tahayba qowmiyadda ugu ubadka badan marka la eego taranka dadka ku nool magaalada Toronto iyo waddanka Canada. Haddaba Eebba ha tuso ummadda Soomaalida faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay afkooda iyo luuqadooda. Wax walbana isagaa sal u ah. Waxaad arkaysaa diinta xataa qofku markuu dhaqankiisa, afkiisa intaba uu ku adag yahay, wuu ka fiican yahay qofka afka luuqadda kale ku hadla. Waddankeennii hooye xataa waxaad arkaysaa dowladaha ka jira in aynan af Soomaaliga haba yaraatee qiimi siinin, oo aad arkayso iskuulaad iyo dugsiyo iyo mu'asasaad waxa la yidhaahdo al ka wada bilowda oo wada Carabi ah oo ka buuxa.
Sawaaxiligii baa xataa yaalla, xataa xabashigii baa aada looga bartaa. Luuqadoodiina way ka cararayaan dadka Soomaalida markaad eegto, oo fasalladii dugsiyada lagumaba dhigaba. Waxaan arkayay dad waalidiina oo ka dacwoonaya Boosaaso iskuul ku yaala oo leh ubadkayga waxaan doonaynaa inaloo ku dhigo luuqadda Soomaaliga. Haddaba haddii aan usoo noqono waddanka Canada, gaar ahaan Toronto, waxaa ka jira barnaamijka aan soo sheegnay. Macallimiin ayaa barnaamijkaas dhiga oo isu xilsaaray. Barnaamij xoog badanna waxa uu ka dhacay iskuul ku yaala magaalada Toronto, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Jane iyo Finch. Waa iskuulka lagu magacaabo Firgrove oo kamid a iskuulaadka lagu barto. Bal aan soo dhaweeyo barnaamijkaas oo mid ahaa mid aada u qurux badan, dadka kasoo qayb galayna ay aada u dadaalayeen, inkastoo ubadku yaraa, waalidiintuna ay aada u yaraayeen. Bal aan soo dhaweeya ugu horreyn macallimiinta barnaamijka iyagoo dugsiyada kala duwan ka dhiga. Faadimo Sheekh Sahal waxay ka mid tahay macallimiinta barnaamijkaas dhiga. Marwa, kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida.
Maxamed Daahir, waa ku mahadsan tahay.
Soo docda kale, Khadre Yaasiin waxay ka mid tahay macallimiinta iyaguna bara dugsiga oo ka tirsan dhinaca wasaaradda waxbarashada. Marwa, kusoo dhawow ayaan kuleeyahay adigana.
Waa dhowahay Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay.
Fardoos Maxamed iyaduna waxay ka tirsan tahay macallimiinta had iyo jeer muddo dheer ku jiray barnaamijkan, doonayana in la hormariyo afka Soomaaliga ah. Marwa, adna kusoo dhawow ayaan kuleeyahay barnaamijka.
Waan dhowey, asalaamu calaykum.
Isla docda kale haddaan eegno dhinaca communitiga ama beesha Soomaalida, runtii waxaa jira dad ka qayb qaata mar walba oo dhiirigeliya, isla markaasna u taagan sidii loo horumarin lahaa barnaamijkaas isaga ah. Waxaa kamid ah Xabiibe Cali Aadan oon leeyahay marwa kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Isla docda kale waxaa ka tirsan dadka dhinaca communitiga ama beesha Soomaalida ka tirsan barnaamijkana qayb ka qaata gabadha la yidhaahdo Faadimo Maxamed Awow. Marwow, kusoo dhawow ayaan kuleeyahay adigana barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Axmed Daahir. Waxaa kaloo salaamaya daawadayaashana daawanaya Soomaaliyeed. Marka waa ku faraxsanay barnaamijkan qeyb inaan ka qaato maanta.
Waalidiin dhowra ayaa iyaguna ubadkooda mar walba keena oo runtii aad arkayso inay joogaan oo aan ka qayb oo ka qayb qaato aan ka maqnaanin ayaan iyagana jeclahay inaan soo dhaweeyo. Faadimo Cali Baydaani, marwa kusoo dhawow oo ka tirsan waalidiinta.
Waa mahadsanta Maxamed Daahir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla docda kale gabadha la ii sheegay inay tahay qofka u ah lafdhabarka dhinaca waalidiinta barnaamijkan oo runtii aad iyo aad loogu ammaanay doorka iyo qeybta ay ka qaadato barnaamijkan waa Xaajiye Cismaan Maxamed. Marwa kusoo dhawow oo ka tirsan waalidiinta iyadoo ubadkooda ay aadaan dugsiga af Soomaaliga ee lagu barto ee ka tirsan Heritageka wasaaradda waxbarashada Canada. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, aada umahadsantahay Maxamed Daahir.
Haddii aan ugu horreyn ku bilaabo su-aashayda Faadimo Sheekh Sahal oo iyadu barnaamijka soo abaabushay ama u ahayd coordinator, marwo maxaad nooga sheegi kartaa barnaamijkan waxa uu yahay, heerka uu maraya iyo meesha Ilaahay hadda aad ka gaarteen? Bal wax yar nala qaybso.
Asalaamu calaykum Maxamed Daahir. Marka hore waa ku salaam walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Meel kastoo aan tagnaba waa nala joogtaa. Salaan kadib, runtii waxaan ku leeyahay, anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta Soomaaliga dhiga. Waxaan aragnaa dhibaatooyinka naga haysta luuqadaha caruurta iyo waalidiinta aan haysanin, in aan caruur badan ayna imaanin iskuuladii, aan haysanin waalid support ah. Intaa iskuul kastaba waxaad ka helaysaa hal iyo laba waalid oo mar kastaba taagan, sida Fiir Group oo Xaajiyo ay noogu taagan tahay oo kale. Walaashan kheyr Allah siiyo, mar kasta ayna garab taagan tahay. Iskuulka Fiir Group waxaa laga yaabaa inay 70% ama 50% ay yihiin Soomaali, laga heli karayo shan ilaa iyo lix class oo Soomaali class ah. Marka taasna ma fiicno. Macalimiin badan baa jiro oo ka imaan lahaa ama communityga kasoo bixi lahaa. Mideeda kalena, waxaana mahad iskale, waxaa jiro dad badan oo u dagaalamay bisha Oktoobar inay noqoto bisha Somali Month. Marka haddana waxaan isku daynay inaan isku darno Somali Month bishii Oktoobar oo ahayd loogu talagalay Soomaaliga loo aqoonsaday iyo sida aan Soomaaligeeni luuqadda afka hooyo aan u xoojin lahayn.
Ragfi Cali Aadan oo ka tirsan beesha Soomaalida guddiyadeeda, marwo waxaan arkaynaa in ubadku ay yar yihiin. Dabcan waalidiintii baa ka maqan meesha oo aan ihtimaam ama aan siinaynin muhiimad af Soomaaliga. Waa maxay sababtu? Xaggee bay jiraan? Meeye waalidiintii Soomaalida iyo communitiga, beesha, ganacsatadii, wadaadadii, culamaa udiinkii iyo dadkii kale oo aqoonyahanka ah? Maxay uga qeyb qaadan waayeen barnaamijkan muhiimka ah oo ubadka lagu barayo luuqadda ama afkooda hooyo?
Horta dad kasta oo ah community kasta waxay leedahay dhaqan iyo hiddo u gooni ah. Dadka ilbaxa ah oo ah magaalada joogana yaqaana way ogyihiin in haddii luqadda afkoodu ay lunto in ay dhaqankooduna lumahayo. Luqadda iyo dhaqanku waa isla socdaan. Marka maadaama aan Soomaalidu ay tahay dad dhaqan dheer leh ee reer magaalna ah, waxaa waajib ku ah inay caruurtooda af Soomaaliga baraan. Af Soomaaliga waa luqadayadii. Hadda hooyooyinka oo aniga aan ka mid ahay, haddii ilmahayga aysan aqoonin af Soomaali, ilmahay dhalaan Soomaali ma aha. Sababta oo kuwii ugu horreeyey oo first generationkii baaban af Soomaaligii ku dhib yahay, ilmahay sii dhalaan. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali community meel kasta ha joogaan inay afkooda ilmahooda baraan, iskooladana ay geeyaan, ay ilmahooda dhigtaan.
Waa tahay, waan gartay. Haddii aan ku celiyo Khadra Yaasiin oo ka tirsan macallimiinta, waxaad la kulanteen dabcan dad badan oo kala duwan. Dadkaas waxaad ku aragteen ubadka hadday ahaan lahaayeen iyo waalidka waxyaaba fajac idin geliyey. Maxaa ka mid a haddii aad nala qaybsatiin arrintaa iyada ah?
Waa mahadsantaha Maxamed Daahir. Horta dhibaatooyin badan baan kala kulannay, specially waxaan kala kulmay waalidka. Ilmaha way rabaan inay bartaan afkii hooyo, waana u baahan yihiin inay bartaan dhaqankooda iyo afkooda, because waxay arkayaa ilmihii classka la dhiganayay inay afkooda kale ku hadlayaan, because ka hadlayaan dhaqankooda iyo hidahooda ka hadlayaan. Marka markaan waalidka la hadalno, ilmihii la keeno oo dhahan u qoro Soomaali class, waxay ku leeyihiin, habarta waxay leedahay, "Abbaa, Carabi baa u baahanahay, ma raba Soomaali class." Cunugii baa wuxuu ku doodayaa, "Hooyo, af Soomaali baa raba inaan barto saan kugula hadla adiga. Hooyo, adiga Carabi kuma hadashid. Hooyo, English kuma hadashid. See kugula sheekaysanaya haddii af Soomaali baran?" Marka ilmihii waxay u oonayaan, baryotamayaan inay bartaan afkii hooyo, laakiin waalidkii waxay diidayaan inay bartaan afka. 7da beri iskuulka furan yahay, waa furan yahay. Sabtiyaa keensan kartaa, Jimcaha keensan kartaa, Axad baa keensan kartaa, waqti alla waqtigaa rabtaa geysan kartaa ilmahaaga. Marka waa u furan yahay. Waxaa kaloo dhibaato igu ah oo la walwalaa iskuulkii 90% Soomaali ay tahay, haddana galaasyadii Soomaalida la xiraayo.
Waa tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa iminka inaan soo dhaweeyey Faadimo Awow Maxamed. Mar waad ujeedaa eedda iyo waxa ka jira iyo waxaan anaguna halkan ku aragnay haddii aan nahay TV-ga Soomaalida ee muuqaalka Soomaalida ama Toronto Somali TV. Waxaad noo muuqdaa runtii wax laga naxo waayo marka xaqiiqda loo hadlo. Anoo ammaanaya dadka kasoo qayb qaatay, maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad ku oran lahayd? Cayre caymo mididaal yiriye, adigoo barnaamijkan muddo dheer ku dhex jiray, maxaad nala qaybsanaysaa?
Run ahaantii Soomaalidu ma u baahna talo badan in loo sheego. Waxa hadda aan ka hadlayn waxa waye ilmihiina af Soomaali barta. Taasina waxa waye af Soomaaligu waa luqad aad oo duug ah oo ka weyn, ka da'weyn midda Ingiriisida lagu kala cararay. Af Soomaaligu markaan fiirino from jiil to jiil waxaa lagu soo gudbiyey oral, hadal baa lagu soo gudbiyey.
Awowyaasheeni iyo awowyaasheeni kasii horreeyey af Soomaaliya kusoo hadleen, buug meel kumay qorin, dictionary kama tegin, waa nala hadlayn hadalkii baan ilaa hadda taariikhdii Soomaalida iyo juqraafiga Soomaalida waxa uu kusoo gudbay waa hadal uu kusoo gudbay. Marka hadalkii waxaad moodaa si dhaqsi ah inuu u kala go'ayo. Burburka af Soomaaliga ku imaaday waxay ka mid tahay burburka dhaqanka Soomaalida iyo wadankii Soomaaliya dhiiga ku yimid. Dhaqaalihiyaa burburay, baniaadamkaa burburay, luqadii nasiib daro saasay ku burburtay. Marka waalid badan ba waxay isku qaldaayaan cilmigii iyo luqadii. Luqad cilmiga luqad kasta ku baran kartaa, af Shiinaysaa ku baran kartaa. Qofka maaha af Ingiriisada ku hadlaayo inuu yahay nin xariif ah, af Soomaali ku hadlayo inuusan ahayn nin xariif ah. Marka waxaan ku waaninayaa waalidka Soomaalida, waxaan aragnay already 20kii sano oo soo dhaafay wixii aan samaynay khasaaraheeda. Ilmaheeni waa weynaadeen, dhaqankii Soomaalida ma yaqaanaan. Marka dhaqan celis baa inta la jujuuba Soomaali loogu celiyaa, la dhahaa dhaqan soo barta. Dhaqankii markii guriga la joogi loo diiday baa waxaa la rabaa iyagoo 20 jiro ah Soomaaliya ay kusoo bartaan. Marka aniga waxaan ku waaninayaa waalidka markay guriga joogaan ilmaha inay ka mamnuucaan inay ku hadlaan af Ingiriiska. Hal yidhaahdo guriga markaa soo geshid af Ingiriisi ma lagu hadli karo, ama ha jijibiyo ama burburiyo. Marka haddii taas lagu sii adkaysto, lagu wado, ilmihii af Soomaaliga waa baranayaan. Midda kale waxaa waaye ilmihii in la fadhiisto, looga sheekeey wadankii, looga sheekay markaa yaraysaa kusoo kortay looga sheekay, because hadda Soomaalida waxay u malaynayaan meel qarax iyo laysqarxina iyo dagaal keliya ilmaha haystaan. Laakiin haddaa looga sheekeeyo taariikhdii aan soo marnay, wadankas meeshii lagu soo koray, ilmihii marka wadankii waa xiiseynayaan. Marka waxay baranayaan inay research ka sameynaan Soomaaliga iyo Soomaalidaba. Marka waxaa waye run ahaantii waxaa waye cunuga hadduusan af Soomaali ku hadlaynin Soomaali maaha. Kuwaan hadday Soomaali noqonin, kuwa ka dambeeyana waa dhumayaan. Dadka afi arkaysid Caribbean kanakada la degan hadday waxay ku noqonayaan West Africa ay leeyihiin waxaan raadinaynaa asalkeena meeshaan ka imaan, luqadaan ku hadli jir. Sababta ku qasba dad waxaa la adoonsaday, lasoo gumaystay. Ayaga waxay dhahaan annaka waana la adoonsaday, qasabaa luqadeena looga baabiyey. Waa arkaynaa calibaysteenka alla noola nativeka, mar Ingiriisku xoog buu afkaaga baabiyey annaka, laakiin annakona la qasbayno, annakiiba si volunteer luqadii u baabineen. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa waxaa waaye af Soomaaliga in waa muhiim, waa identitygeeni waxaan ku abtirsanayna waaye ilmihii af Soomaaliga in lagula dadaalo. Waa mahadsantahay, Maxamed Daahir.
Waan gartay. Fardowse Maxamed, waxaad ka tirsan tahay macallimiinta sidii aan hordhaca barnaamijka ku sheegay. Waadna aragtay runtii marar badan oo aad ka xumaatay ubadka waalidiintu waxay u keeni la'yihiin. Hadalka Faadimo awow ay tiri maxaad ku dari lahayd oo aad waalidiinta iyo ummadda Soomaalida usoo jeedin lahayd?
Waxa dhibaatadaas waxa weeyaan, waxaan filayaa in xagga waalidka ka timaado. Marka waxaan jecelahay in xagga waalidku caruurta had iyo jeer usoo yeeriyeen afkooda hooyo. Afkooda hooyo hadday ay bartaan, waxaan u malaynayaa tacliinta kalena u jilcayso oo u noqonayso iis u noqonayso. Marka waxaan kula talin lahaa dumarka Soomaaliyeed inay caruurahooda keenaan, af Soomaaliga baraan. Waa luqadii hooyo, dhaqankoodii bay baranayaan, culturekoodii bay baranayaan. Buugaagta qasab bay nagu noqotaa inaanu wadankii ka keeno si aan u barno carruurtan, u adkayn, u xejino oo ay u bartaan afkooda hooyo. Asalaamu calaykum walaal, waad mahadsantahay.
Bal iminkan waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo waalidiinta gabdhaha ah oo maanta halkan fursadda aan u helnay in ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Faadimo Cali Beedahni, marwa kusoo dhawow. Maxaad ka oran lahayd doorka waalidiinta iyo marka la eego barnaamijkan muhiimadda ah, gaar ahaan adinka waxaa idinku dhaliyey waalid ahaan inaad ubadkiina keentaan? Bal wax yar nala qaybsa.
Anigu waxaan ahay waalidka mar walba jecel ilmahooda inay geeyaan galaasyada af Soomaaliga, sababtoo waxaan rabaa cunugaygu inuu hadday xataa meel wax ka dhacaan uu af Soomaaliga igula hadli karo, aan isku afgaran karno. Aad baana luuqadda Soomaaliga ilmahayga inay, maasha Allah, kuwa hadda jaamacadda dhigta say Soomaaliga uga hadlaan, dadka waaweyn markay la hadlaan waa yaabaan. Ilaahay mahada ka gaarto, anna waan dadaalay, Ilaahayna waa isolonsiiyey, alxamdulilah. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa waalidiinta, luuqadiina wayo ilmihiina, ilmaha Soomaaliga keena, lacag inkagama baxiso, ha idiin bartaan, taageera communitygiina, aan muuqano, aan budgetkan aan wasaaradda waxbarashada ku leenaha aan ka helno. Marka soo baxa hooyooyinka, waxaan dhihi lahaa ilmihiina af Soomaaliga keena, communityga shaqo ku helaya, adigii baa cunuga af Soomaaliga kuu baranaya. Ilma aan luuqadiisa aqoonin ma filayo inuu Ingiriiskana meel fiican ka gaarayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaajiye Cismaan, waxaad ka tirsan tahay waalidiinta, isla markaasna waxaa naloo sheegay in aad tahay qofka lafdhabarka u ah barnaamijkan oo waalidiinta u yeera, telefoonno u dira, yidhaahda ubadka keena, Soomaaliya soo baxa. Waxaan quruxda badan oo hiddaha iyo dhaqanka xataa adaa keenay, warmaha iyo dharka ay ubadku xiran yihiin markaan eegno. Bal adigoo arkay arrimahaas, maxaad ku oran lahayd? Maxaad isu jeedin lahayd waalidiinta? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad fursaddan adoo ka faaidaysanaya?
Run ahaantii waxaan arkay horta dhibaatooyin aada u badan. Markaan arko qolooyinkan Chineeska ama Hindida, markaan meelaha ku arko Ama iskuulka horta waa la shaqeeyaa. Mar alla markaan arko afkooday ku wada hadlaan, annagii ilmaheena Ingiriisaan kula hadalnaa. Sida Soomaalida annagoo dhan. Marka mis affahmaynaba. Haddaan secret rabno inaan isku sheegno, misu sheegi karno. Cunugaaga hartaa inaa wax wareysato, waa inaa Ingiriis ku wareysataa. Annagiyo Ingiriiska si fiican u aqoonin, ilmihii waxaan rabnaa inaan publicadii dhexdooda inaan kula hadalno. Marka waxaa aad u wanaagsan inaan afkeenna hooyo, lama huraan waaye inaan barno ilmaheenna, aan is affahanno, oo dhibaatooyin badan aa dhaceen oo hadda ka hor xasuusto. Qof hooyaa rabta wiilkeeda inay wax u sheegto, markaasuu Ingiriis ugu soo celinaa. Qolo gaalaan ag joogto, gaaladii rabnaa inaan wax ka qarin, lama qarin karo, ha sheegin aan leenahay. Markaasuu Ingiriis ku soo celinaa. Af Soomaaliyaan ku sheegana, cunugii wuu fahmooyaa, laakiin celintii ma haysto. Marka dhibaatooyinkaas oo kale qofka walaalkeena ku dhacay, annagana inagu wada dhicin. Aadaan u jeclahay afka Soomaaliya ilmahayga baro. Weliba ma gaarin goaldiga aan leeyahay inay af Soomaaliya more aad ku hadlaan aan jeclahay. Gabdhaha walaalahay, Qatra waa ilmahayga way u dhigtay, Faaduma maasha Allah, Farduus, maadaama macallimooyin badanaa ilmahayga usoo dhigeen oo four group imaadeen. Inta iskuulka aan dhigno, weligay Soomaali class ilmahayga kama reebin. Which is waxa waaye waxay ugu kalifeen waxa waaye inay ilmahayga afka bartaan.